Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like iyo share iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Soona dhawow. Aad baad mahadsantihiin intiina isoo raacday iyo intiina maaragtay igu soo biiraysay, dad kommentiyada iisoo qoray iyo kuwiina hore iila joogay ee khayrqabayaasha ahaaba, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa in leeyahay. Maanta waxaan duubayaa qisadii aan ugu magac daray "Xanuunkii odagaygu sababsaday". Qisada waxay inoo maraysay odagii aan guriga keenay, farxad iyo damaashaad aan gallay, ilmihii wehel heleen, halkaasay inoo joogtay. Odaga gurigaan keenay, xanuunkiina waxa weeye waa sidiis, wax iska bedelay ma laha. Dhakhaatiirtii way noo timaadaa oo dhakhtarkuna labadii wiig buu hal mar yimaadaa. Gabadha neersigaahina subax Ilaahay keena waa imaataa, ama subaxii bay imaataa ama galabtii bay imaataa, laakiin every day way noo timaadaa, sababtoo ah way cabiraysaa qandhadiisa, cabirtaa, waxay fiirisaa bal xaaladiisa, waxaas dhanay fiirisaa. Iyadu daily way noo timaadaa. Aniguna gurigaan ku haya, ciyaalkiina gurigay joogaan. Ciyaalkii wehel bay ii heleen oo iyagii maaragtay cidladii iyo welwelkii way ka ba'een. Anigii naftaydu welwelkii igu taagnaa oo aan welweli jiro oo dhihi jiray, iridoo furan may ka seexanayaan, dabkoo daaran may ka seexanayaan? Wallaahi been iniima sheegayo, markaan isbitaalka ku jiray habeenkii ma seexan jirin. Intay soo jeedaan waan soo wici jiray ilaa waagu beryo oo aan la hadlana. Wallaahi inaan xataa niyadaydu aanay fariisan jirin. Wax kasta beebtii yeerta ama hoonkii bahalkii dabdamiska kaca, waxaan dhihi jiray waa gurigaaga, because ciyaal yaryar bay ahaayeen. Gabadha ugu weyn baa 18 ahayd, iyaga dhan yaryar bay ahaayeen. Meesha aan joogo meel Soomaali degan tahay ma ahayn. Maaragtay, waa iska ciyaal, way seexan karaan. Wallaahi ma seexan jirin. Odaga xanuunkiisa, odaga wuxuu u malaynaya inta badan inaan maaragtay, wuxuu dhihi, "Maa seexatid?" Anigu waan jiifaa, iska seexo. Maxaan seexdaa? Labada dhinac baan ka gubanaya, waa gubanaya, been inima sheegayo. Dhinac odagii baa iga xanuunsan oo waxaan ka welwelayaa qofkii dhammaan waa kana uu xanuunsan yahay, xaaladiis way kasii daraysaa. Dhinaca maaragtay ciyaalkii baan ka welwelayaa. Dhinac waxaan ka welwelayaa iyagoo sidaas haddana in gurigii laga saaro oo kiradii iyo wax maaragtay ay bixi waayaan. Bisha markay 15 gaarto welwelka la ii tuuro ilaa gabadhu ii keen ii timaado, way dhahdo, "Hooyo, kiradii guriga waa tana, alaabtii waa tana, waan bixiyey, intaasaan haaya." Wallahi inaan fariisan jirin, been iniima sheegayo. Waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya, qofku markuu xanuunsado, dadka maaragta tolka ah ama dadka walaalihiisa ama ehelkiisa ahu, qofkan markuu fiyow yahana aad jeclaanaysiin, markuu xanuunsadana aad tuuraysiin, iska daayo. Qofku markuu xanuunsan yahay buu u baahan yahay in deeply looga warhayo, buu u baahan yahay xaaladihiisa in lala socdo, buu u baahan yahay maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo in looga warhayo. Anigu marka taas maba haysanino, isagana dee wax walaalihiisa ma joogin meesha, anigana wax walaalihii meesha ma joogin, oo dee kolley closer baa wax loo sheegtay, closer ma jirin. Waxa un tol guud iyo adigu macaariif iyo waxaas iska hayn, kuwaasuna dee waa iska bulshaday kuula mid yihiin. Laakiin wallahi waa arrin dhib badan. Aniga marka kurbadii i haysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odag marka guriga la ii geeyey waxaa iga ba'day kurbadii, waa iga ba'day, because ilmahayga baan la dhex joogaa. Haddii homeless aan noqonayo layga saarayo, waan ujeedaa, way iila joogaan. Habeenkiina hurdo fiican baan seexan intuu isagu jiifo, because waan ogahay dabkii anaa fiiriyey, irdi anaa soo xiray, meel walba anaa fiiriyey. Hooyo way dhib badan tahay, hooyo way xanuun badan tahay, hooyo wax ka dhib badan ma laha. Ana og ilmo maaragtay wanaagsan Ilaahay isiiyey, maaragtay habeenkii taleefonkan ku xirxiray, irida tag adoo xiraysa itus, dabka tag adoo damisa itus. Haddana waxaan ka welweli jiray oo dhihi jiray noo saa u jeegareeyey, ama markaad ka dhaqaaqday haddana mid intuu ama gaajooday ama wax u baahday uu dabkii daaray, ama mid wiilashi waa kurayee, ama ay iska baxeen, inta mid saaxiib iyo wuxuu yimi amay baxeen. Wallaahi ma seexan jirin. Waa kurbo, xanuunka xanuun baa ii dheeraa. Haddana isaga waan ka qarin jiray, oo maadaama isaga xanuunsan yahay waan qarin jiray. Waxaan isdhihi jiray bal isaga dhib ha ugu darin. Laakiin anigu qore indhihii dhagalaan ahaa. Waxba qof gabdho fiican oo saaxiibadayaa jiro, cuntaa la ii keeni, waa la ii imaan galab iyo subax, waxbaa la ii keeni. Waxba ma cunaayo. Maxaan wax cunaa? Cuntada iyadoo buuxda. Markii dambeeta ciyaalkayga xataa cunada la ii keenaa usoo diri jiray, ay soo qaadan jireen, because waxba ma cuni karo, waxba ay haysta, attention baa igu furan xaggana. Markaa odaga fiiriyo iyo xaaladda iga haysata iyo hawsha iga haysata, on qof kaa bedelayaa jirin, oo qof kuugu imaanayaa jirin, oo qof hal maalin xataa kuugu qubeynaya aanu jirin, oo raga ama walaalkiisa ama ehel oo kaa bedelaya aanu jirin, qof hal habeen xataa kaala seexanaya aanu jirin. Gaaladiina waan kala baqaya, oo waxaan ugu diiday gaaladanu iyagu way haynayaan, laakiin maxay haynayaan? Kuwo kaloo kasoo horjeedaan ogahay Oo odagayga dhibka u qabo kala qaba sida ay ula dhaqmaan baan arkaa. Xataa waxaa laga yaabaa isagoo qofkii shubankii iyo xaarkii iyo kaadidii iyo dhibkii uu ku dhex jiro in muddo la dhegaysto, uu intaa cabaadayo, intaa hoonka yeerinayo. Marka waxa weeye dhibkeeday leedahay. Laakiin aniga marka gurigii markaan imaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, culayskii horta waa qaboobay. Waxa keliya oo aan igu soo haray waa odagii daryeelidiis bes, intiisii dhibkiisii, macnaha isaga xanuunkiisa uu keenay keliya baa igu hartay. Waan qaboobay, biilna kama welwelayo, khayr qabtadii baa ii joogta, Ilaahay ha barakeeye oo Ilaahay igu badbaadiyey. Intii kaleetona kuwan iskool geesmadana kama welwelo oo ma qaado, iskoolka ma geynayo, subaxii iyagaa iskaxaya. Saddex iskool bay kala aadaan. Kuwa waaweyn baa baabuur kaxaynaya, wiilka gabadha kusoo xiga isagaa gaari ku gurigu kala gegeyni, ka dambe isaguna iskoolkiisa aadi, hadhowna isagaa soo qaadi. Hal mar bay wada galaan, hal mar bay kasoo baxaan, hal waqti baa la wada galaa iskoolka meesha aan deganayn, hal marna waa laga soo baxaa masoo kalaan. Weliba waxaa soo hormara kuwa hay iskoolka ku jiray baa soo yara hormara, adigu 15 daqiiqa iyo waxaas. 15-ka daqiiqana bakunkuu ku sugaa kuwa yaryar. Macallimiintuna way og tahay xaaladayda, oo haddii maaragta laga soo daaho iyo haddii kale labada yaryar way og yihiin, way isoo wacaan, waxay dhahaan hawelwelin annaga maaragtay. Macallimiintu way ii yimaadaan, way soo booqdaan odaga, way ka warhayaan. Marka way og yihiin haddii xoogaa leed dhaco, waxay leeyihiin intay isoo wacaan waxay leeyihiin hawelwelin, cunuga waa haynaa, ilaa loo yimaadana waa sugaynaa, bay macallimiintiisu dhihi. Marka dhinac walba Ilaahay arrimihii wuu iiga fududay. Waxaan aaminsanahay waxa saas wax walba iigu fududaadeenna inuu isaga darti tahay, because anigu isagan qalbiga waxaan gashaday inaan dayicin. Anigana Ilaahay baa xag Rabbi iga qalbigiisa, Ilaahay baa ana xaggaas ii geliyey inaan alla Ilaahayna inuu dayicin baa Ilaahayna ii fududay oo Ilaahay ii sahlay. Waana midda ugu fiican, waana midda keentay maanta qisadayda inaan in la wadaago. Qisadayda waxa keenay inaan in la wadaago, dadka yaqaan ama magaalada iyada yaqaana way yaqaanaan, uma baahna inay dhegeystaan, laakiin dadkaanay aqoon ama ummadda kale inaan qisadan duubo oo inin la wadaago waxa keentay, waxaan arkay dad badan oo markay dadkoodii xanuunsadeen ka dhaqaaqay. Dad badan waxaan arkay ciyaalkoodii laga cayrinayo, loo diidayo oo u oynayo ciyaalkoodii. Taasaa marka keentay bal inaan inii sheego anigu waxay aan soo maray iyo sidaan Ilaahay uu iigu naxariistay iyo sidaan markaas ahaa xaalkaygu u yahay, xaalkaygu suu ahaa, iyo haddana sida Ilaahay wax walba uu irid iigu furay, Ilaahayna nasrigii aan ka helay meeshii aan ku dameeyey, inaan idinkana inla wadaago. Sababta waxa khayrka ah oo wanaagsan oo qofka walaalkaayo uu tusaale ka qaadan karo waa looga sheekeeyaa. Xumaantana dadka bini'aadanka waa laga qariyaa, si xumaantu ma aha in la faafiyo, xumaanta waa la qariyaa, laakiin wanaagga waa la faafiyaa. Taasaa keenta marka inaan inla wadaago oo inla sheergaray sida gabdho badan oo walaalaheeya ama hadda ku jira ama ku dhici doona, ilaa ma ogid meelay kaaga imaan doontay, inaan qof kaaga dayicin, miraheedana aad helayso culays kastoo ku haysta. Wallaahi Ilaahay baan idinku dhaartay, culayskii i haystay ama maalintii odagaygu xanuunsaday xaaladii aan gallay Ilaahay baa sheegi kara. Haddana Ilaahay muxuu sahlay? Ilmo yar in Ilaahay maskaxdeedii ya uu tuso inay garab noqoto, uu Ilaahay u fududeeyo wax walba, annagina Ilaahay marka uu na ilaaliyo, ilmihii Ilaahay uu ii geliyo inay maaragta ogaadaan inuu abood xanuunsan yahay. Midda labaad oo inii sheegayo oo sabab u ahayd inaan dhibkii iyo culayskii isoo maray aan ka gudbo, aan ka guulaysto, Ilaahayna uu iigu nimceeyo, waxay ahayd marka hore haddaad waalid tahay ama hooyo ahow ama aabbe ahow, haddaad wada joogtaan ilmihiina isku xiraada. Haddaad hooyo keliya taho ilma haysatana, ilmahaaga iyo adigu isku xiraada oo kaloosar ahaada, oo ha noqdaan ilmahaagu kuwo mar kasta adiga wax kugu qarsada, kuula yimaada, aada waraysato, iskoolka markay ka yimaadaan la fariisato, aada weydiiso, u sheegtid. Markaas waxaa fududaanaysa maanta kii ay la hadleen, maanta cunugay soo barteen, maanta wixii iskoolka ka dhacay markay kuu sheegaan oy kaala wareystaan, ilmahaasu waxay noqonayaan kuwo aan waxba kaala cabsan, gabar iyo wiilba. Xataa hadduu weynaado waxba kaala cabsan maayo, xataa hadduu wax shukaansaday wax kaala cabsanayn. Guul baad marka ka helaysaa. Hadhow dambe waxaa fududaanaya haddii ciyaalka isku xir baad leedahay, laakiin adii ciyaalkii marka hore iska warhaynin, adii ciyaalkaagii oon isaqoonin, adii ciyaalkaagii oo aadan dhegaysan jirin, marka culayskanoo kala yimaado ilmuhu waxa weye waa dhaqaaqayaan, because markaa ma dhihi kartid dhegayso. Cunug markii hore oo gurigu qurux badnaa, markii hore oo arrintu fiicnayd aadan dhegaysan jirin, Aadan warkiisa dhagaysan jirin, aadan la wuxu sheegi jirin, aadan waanin jirin, aadan maaragtay soo dhawaysan jirin, maanta markay wax kugu dhaceen, "Hooyo, i dhagayso, ilmaha ii hay, maxay ahaydtay, haddee aabba xanuunsada ama hooya xanuunsatay, xaaladda wax ka bedel," makaa dhageysanayo, because wuxuu u arkayaa markaas in maanta danta ku haysa kaliya kuu ogolaatay inaad soo dhawaysato oo aad ku danaysanayso. Laakiin marka horeeto xiriir idinka dhexeeyay, wuxuu u arkayaa inuu si uu kuu garab istaago. Aabba iyo hooyo fiican bay ahaayeen, maanta sidee ana oon u caawiya? Waana midda keentay wiilashayda iyo gabdhahayga inay garab istaagaan, anoon qaraaba ii joogin, isagana qaraaba u joogin. Ogaada, meesha aan joognana qurba waa isku mid, meesha rabta ka joog qurbaha waa isku mid. Aad xaaladiisa og tahay, culayska kusoo wajahay aad og tahay, ilmo adoo haysata, aabihii xanuunsan yahay, maalinna maqan, 3 biloodna waa inii sheegayo, waa kasoo maqnaa ilmahayga, Rochester baan ku jira, iyagaa ishayeen cadladihii hore dib usoo dhegeyso. Intii kaletana isbitaal baan ku jiro, gabdho saaxiibo aan nahay oo walaalo ah baa cuntada ii keeni jiray oo u istaagay iyagu inay cuntadayda aniga keenaan oo meesha ay ugu han jiray. Isbitaal baan ku jiro, guriga wax kama ogeyn, xataa irida kama bixi jirin, because qof laga tegi karaba maahan, isagii baa u baahan inaad saacad walba waxu dhiibto. Banaankaa ma istaagi jirin, xataa qofka ii yimaada ma dhaweyn jirin ama si raaci jirin, way ogyihin waxaasoo dhan. Marka ilmaha marka horeeto soo dhawaysta. Qofkaagu markuu xanuunsadana, qofkan xanuunsan nafkiisuna wuxuu u baahan yahay, markuu xanuunsado wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay niyadda oo loo dhiso. Qofkan isaga attention haya, qof adigu kaba soo qaad qof xanuunsaday oo xanuunsan baaba attention u baahan kasoo. Marka adigu imagine garee qof la dhahay waa dhimanaysaa saacad hebel ama bil hebel, ama la dhahay waxba lagaama qaban karo. Imagine garee adigu halkaa isjooji, xaaladdu say noqonaysaa, xaaladdu xaggay aadaysaa, qofka moralkiisa maxaa ku dhacaya hadduu marka support waayo, ciyaalkii ka waayo, hooyadii ka waayo, dhibkeeda ay leedahay. Marka waxa keliya oo keeni kara in arrintaasu ay hagaagto, maanta dad aan arkayo oo maaragtay culays badan haystana, waxa keenaya marka horeeto samee. Haddaad hooyo keligeeda tahay, ilma haysato, ilmaha close ku ahow. Haddaad wada joogtaan, close ku ahow. Haddaa aaba keliya taho, ilmahaaga close ku ahow. Wallaahi waad ku guuleysanaysaa. Aniga culayskii iyo welwelkii, been iniima sheegay, cadladayga horena waad ka helaysiin, soo daawada. Welwelkii ugu horreeyo ay qabtay wuxuu ahaa odagii xanuunsan, haddii haddana homeless aad noqotaan, talow maxaad ku damayn doontiin? Waan Ilaahay waan ku xiraa oo Ilaahay waan baryay oo intaa waa tukanay oo Ilaahay waan baryay, laakiin haddana qalbigayga mar walba sidii maaragtay telefishin baan isu daawanay. Marba halkan waxaa iga furmaysa anoo homeless ah, odagiyo sakaraada xagga ii yaal, xaggaa waxay iga furmaysa ilmihiiyo oo maaragtay guriga ku intay dabka isku daareen gubanaya, ilmihii loo soo galayoo la dilaayo. Wax un baa ii sawirmaya, because waxaa tahay hooyaa tahay, waad ka maqan tahay ilmaha. Laakiin markii ilmuhu iyagana isbara, ilmahana isbara, ilmaha nafkooda isbara. Ilmuhu waa inay iyagu saaxiib noqdaan, waa inay iyagu wada sheekaysan karaan. Haddaad aragto labadaada ciyaal oo iyagu wada sheekaysanayn, u yeer, warayso: waayo aad u wada sheekaysan laadin? Waayo aad idinku wax u wada ciyaari laadin? Waayo aad wax isu weydiin laadin? Waxa ku kala dhex jira ka saar. Waa inaa isbarto inay iyagu dadka iska xigaan. U sheeg oo dheh: "Dadka waad iska xigtaan, waad guulaysanaysaa." Midaasaan anigu kusoo survive garoobay, midaasaan ku guulaystay. Markii horeeto oo odagu fiyooba oo aniguna aan joognay oo quruxda badnayn, odagu noo joogay oo aan ilmahan aan haysanay yaryaraayeen, baan ilmaha baray, mar kastana uga sheekeyn jiray. Ilmahana waxaa bartaa in aabbe iyo hooyaba labaduba xurmo leeyihiin, oo aabbuhu markuu ilmaha canaananayo ha dhihin ha canaananin, u aamus. Hadduu xataa odagu aad aragto inuu odagu cunuga ku xadgudbo, shib u dheh, hadhow dambe adigiisa waxa isdhehaysiin isdhah. Haddaa aragto cunugiiyo xoogaa is calool xumaynayo, markuu aabbihii ku qayliyo ka tago, uu imo, waxa dhahda: "Aabbaha waaye, xaq buu kugu leeyahay inuu ku canaantana, dantaada ku jirta." Cunugaas iyo waalidku way isku xirmayaan, wuxuu dareemayaa inuu waalid u yahay. Taas baa lagu survive garoobaya. Aniga marka odagii markii isbitaalka laiga soo bixiyey, odagina wuu noo qurux badnaaday oo moral xumadii ku jirtay. Wuxuu noo sheegay in uu ka welweli jiray inaanan awood u lahayn aan ku hayno, dantuna ay keeni doonto in meelaha dadka la geeyo u tago. Laakiin markii aan soo qaadanay oo aan gurigayaga keensanay oo culayskii dhan aan dhahnay haddaba annagaa haysanay, halkaasuu noo joogaya, waa daawanaynaa, dhabtayada ha ku dhinto, isagina inuu farxad iyo duco iyo qosol aan ku jiro, saacad kastana isagoo sariirtaa saaran oo aan ka degaynin, oo annagu aan fariisinayno, oo annagu maaragtay seexinayno, Annagu marada u xirayno oo annagu u qubaynayno buu haddana saacad kasta waxaan ahayn 5 minute saa intay u fariistaan sheekaysta, uu u sheekeeyo. Maskaxdiisu marna ma bedelin ilaa saacadda nafta ka dhacaysa. Wax wuu garanaya, wuu sheekayn jiray, wuu waanin jiray, wuu la hadli jiray. Taas baa marka farxad aanan markii hore qabin baan galayba. Been inima sheegaye, markaan guriga imaaday inuu ii bogsaday oo xanuunkii baabaha ka noqday oo reerkii ii isukay raacay, waxba iigama duwanayn. Aad baan u qurux badnaaday, aad baana u fiicnaana, aad baana maaragta moral iyo niyadba u dhisanay. Biilashiina iyo guri kiradiisina gabadha ducaysan ducaysan, Ilaahay meel khayr qabtaa ii geliye, baa iiga qaaday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qoyska marka qofku markuu xanuunsado waxaa weeye waa in la support gareeyo. Hooyo ha noqoto, aabba ha noqoto. Wiilku hadday gabadhiis ku xanuunsato waa inuu u istaago, gabadhana hadday odageedu ka xanuunsato waa inuu u istaago. Wax badan oo aan arkay baan wallaahi billahi sheekadayda aan dhahay dadka yaqaan ma ogiye, ku ogaa ma ogiye, bal dadkan kalena la wadaago, sababta waxbaad kala baxaysiin, waxbaad ka faa'iidaysiin. Waxa aad ka faa'iidi doontiin cajaladaha dambaan idinku sheegaya. Aniguna aan ka faa'iid waxaan ka faa'iidayna waa inii soo wadaa. Intaas aan kusoo hadlaya, wixii aad ka hesho oo ka faa'iidayna oo adiga kaa anfici kara na ka qaado, wixii aan kaa anficina iska daa. Halkaasaan inoogu joojinayaa, gadaasha dambaan kasoo wadi doonaa insha Allah wixii dhiman. Waan inii ducaynaya. Waxaa aan ka hadli doono inoogu xigta intaan maxay tahay odagii xanuunkiisii iyo markuu dhintay iyo bulshadii iyo nafteeda siday noogu istaagtana waan inii soo wadaa. Waxyaaba aan ka faa'iidana waa inii soo wadaa insha Allah haddii Ilaahay yiraah. Marka hadday ugu cusub tahay, subscribe iyo like, share-ka igala bakhaylin. Aadna waan idinku mahadcelinaya walaalahayga qaaliga ah ee igu soo xirmay. Subscribe-ka ii saara, iisii share gareeya, commentiga fiican iisoo qora. Allah ini barakeeyo. Kuwa maaragtay iska hadlaayana Ilaahay maaragtay ha soo hadeeyo. Waxaan leeyahay waan jeclahay, love you guys. Please subscribe-kaasi igu dadaala. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga qaaliga ah.